Oo markaa daqiiq lagaga dhigo ama jiriir lagaga dhigo. Marka dhagaxa isaga ah gabadhu waxay kala kulmaysa inuu gacmaha xanuujiyey, taas ayay rabtay inay sheegato. Tashku ilayhi maa talqaa, waxay kala kulmaysay fii yadiha, gacanteeda, min arraxaa. Wa balagaha, waxaa soo gaadhay, annahu nabiga jaa'ahu inuu u yimid oo raqiiqun addooma inay yimaadeen. Falam tusaadifhu, mayna la kulmin guriga markay timid, mayna nabiga mayna ka helin. Fadakarat dalika, arrinkaa waxaa u sheegtay licaaishata, Caaisha arrintii u sheegtay oo saasaan u imid oo aabay usoo doonay tiri. Falamaa jaaa, markuu yimid nabigu, akhbarathu, way u warantay Caaishatu, Caaisha u sheegtoo tiri: Faatima kuu timid, waxaa arrintaas iyo dantaas ayay kaa lahayd. Qaala wuxuu ihi: Fajaanaa, waxaa noo yimi, fajaanaa wuu noo yimid. Qaala Cali baa wuxuu ihi: Fajaanaa, waa noo yimid nabigu. Arrintii markuu maqlay ayuu noo soo kacay. Waqad akhadnaa, aanu qaadanay oo madaajicanaa, jiifkanagii iyo aanu jiif qaadnay. Fadahabnaa, aan doonay, naquumu. Fajaanaa, waa noo yimid, waqad akhadnaa madaajicanaa, annagoo aan jiif u diyaarsanay ayuu nabigu noo yimid. Fadahabnaa, waxaanu doonay, naquumu, inaan istaagno. Faqaala wuxuu ihi: Calaa makaanikumaa, qof walba meesha uu jooga iska kicin, halkiina iska jooga. Fa jaa'a, waa yimid oo faqacadda, waa fadhiistay, baynii wa baynaha, ani iyo gabadhii dhexdanadii buu fadhiistay. Xataa wajadtu, intaan ka helay oo barda qadamayhi, labadiisa lugood calaacalood qabowgoodii, calaa badni. Gabadhiisina saasuu nabigu ugu tiirsaday sala allahu alay sl oo dhabarka u aadiyey. Calina wuxuu u aadiyey lugihiisi ayuu saa u aadiyey. Marka Cali buu laabta ka saaray lugihiisii, gabadhana saabuu ugu tiirsaday, maaragtay dhabarka ugu tiiriyey. Xataa wajadtu, intaan ka helo, barda qadamayhi, yani lugihiisa qabowgoodii, calaa badnii. Faqaala wuxuu yihi: Alaa adullukumaa, maydan tusiyaa, calaa khayri mima sa'altumaa, waxaad iweydiiseen wax idinka khayr badan maydan tusaa? Oo maxay weydiisteen? Hade in khaadim la siiyo u adeego hawsha faraha badan ay gabadha hayso ka fududeeya. Idaa kaan idiin sheegaya idinka khayr badan waxaa weeye: idaa akhadtumaa, haddaad qaadataan, madaajicakumaa, jiifkiina haddaad qaadataan ood jiif uhogobataan, ow ataytumaa, aad tagtaan oo ilaa firaashkumaa, gogoshiina aad tagtaan, fasabaxaa, tasbixdaa, 33, 33 jeer subxaana Allahi dhaha, waxmadaa, xamdiya oo 33, 33 jeerna alxamdu lilahi dhaha, wakabaraa, takbiirsada oo 34, 43, 34, 34 jeerna yani Allahu akbar dhaha. Fa huwa kaasi khayrun lakumaa, isagaa idinka khayr badan, min khaadimin, khaadim kaasa idinka khayr badan. Marka 34 jeer oo ah Allahu akbar, 33 jeer alxamdu lilah, iyo intaa in leego tasbiixa markaad la timaadaan, khaadim way idinka khayr badan tahay. Dabcan way ka khayr badan tahay. Waa saa nabigu sheegay sala allahu alayh wasalam. Markaad jiif qaadaysa iyadana haddaad la timaado tasbiixdantada intaas uu nabigu sheegay sala allahu alayh wasalam, adigana khayr bay kuta. Marka way kaaga khayr badan tahay khaadim iyo waxyaalo kaloo badanba way kaaga xasan tahay. Idfaau lbutajaaz, bahalkaa butajaazka la yihahdo in la damiyo, waa makiinada raashinka lagu karsado ee lagu xidhiidhiyo bahalkan gaaska lagu xidhiidhiyo iyo wanaxwi wixii lamida cinda annawmi. Leanna bahalka haddii aan la daminin, intii la furo oo neeftu ay baxdo, hadhow uu dab uriyo, guriga o dhan waa gubanhayaa, waa lagu halaagsanaya meeshaas. Marka saas ayuu maarata. Fa fi saxiixayni can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma can nabiy sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu uhi: Laa tatrukuu, ha ka tegina, annaara, dabka ha ka tegina, fii buyuutikum, guryihiina ha ka tegina, ha kaga tegina, cinda xiina tanaamuuna, markaad seexanaysaan guryihiina ha kaga tegina, dab nool ha kaga tegina. Hadde muxuu ahaa, Ilaahay baa kolley wax walbaba xifdiya oo wax walba ilaaliya. Guryihii baadiyaha ilaa haddana kolley un sidii weeyo, inkastoo hadda faynuusya iyo tooshash iyo la helay. Hade dabarihii hore bahl holaca guriga dhexdiisa lagu shito, guriga wada caws ah unbaa haddana muxuu ahaa dabkaas la kulaaxi jiray oo dabkaas maaragtay. Marka dabkaas in layska baktiyo si uusan kuu gubin, dabka kuu gubin. Arrin kaloo ay ina dheeraana ina dheeraayeenna way jirto. Ayagu waxay shamac ka dhigan jireen oo laambad ka dhigan jireen oo faynuus u ahayd xaydha xoolaha. Markii geela oo kaleeto, markii xaydhiisa waxay noqonaysaa intii la maluuqo oo maaragtay saas loo waxeeyay, sida shamaca hadda loo shitoo kale ayaa loo shidan jiray. Marka wixii waa hilib dhan kalena waa bahalkaa la intifacsanaya dabkaa. Marka bahalkan ajiirka wuxuu u imaanhayaa inuu maaragtay cuno oo hilbeysto, jiididaa uu jiido muxuu dabka yuu markaa guriga gelinhayaa. Saas wey. Laa tatrukuu annaara fii buyuutikum xiina tanaamuuna. Wa fi saxiixayni ayضa can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu qaala wuxuu ihi: Ixtaraqa, waxaa gubtay, Beytun guri baa gubtay calaa ahlihi dadkii jiifay buu ku gubtay bilmadiinati Madiina min alleyli habeenkii xaggiisu kaga gubtay. Falamaa xuditha rasuulu llahi, rasuulka ilahi markii loo sheegay sala allahu alayh wasalam, inta loo warramay bishanihim dadkaas xaaladoodii, ayuu qaala wuxuu yidhi: ina haadihi naara naartantada inamaa hiya caduwun lakum, cadow bay idin tahay. Faidaa nimtum haddii aad seexanaysaan fadfi'uuhaa iska damiya cankum, fadfi'uuhaa cankum iska damiya. Markii aad seexanaysaan iska damiya. Leanna yani guryihii maxaa lagu sian jiray marka baadi maxay ku sitaan? Guryo dheer dheer oo hulaaqahaya oo intay maaragtay ololaan oo intay usii ololahayaan gaadhahaya mooska gaadhahaya, kadibna ololka dabkaa qabsanaya. Marka nabigu si ahaanba bahashaa in laska damiyo dabkii ayuu sheegtay. Fadfi'uuhaa cankum iska waqtiya. Iqlaaqu abwaabi albaabaha in la xidho, albaabaha in la xidho. Wa taqdiyatu alaaniyati weelasha la daboolay cinda noomi, markaad sii seexanayso weelashay wax lagu cunay iyo kuwan wax lagu cunin, kuwa wax lagu cabay iyo kuwan wax lagu cabin, weelashaada inaad waa daboolato, taas ayaa lagu faraya maarta, iyo albaabaha inaad xidhato. Fa fi saxiixayni can Jaabirin radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala nabigu wuxuu yihi: ida istajnaxa alleylu habeenku hadduu soo dhowaado, hadduu habeenku soo qaabilo oo uu ka yimaado bari ka yimaado, ow qaala wuxuu yihi junuxu leyli, habeenka junuxu leylkiisu hadduu soo qaabilo habeenka mugdigiisu, fakufuu waxaad reebtaan sibyaanakum carruurtiina reeba. Marka uu habeenku xagga ka soo gala ee qoraxdu xagga kasii tegayso, carruurtiinii reebayaysa bixbixin. Maxaa sababtu ay tahay? Faina shayaadiina shayaadiintiibaa tantashiru baahaysa, shayaadiintiibaa baahaysa oo kala firdhaysa xiina idin markaa iyada ah way kala yaacaysaa. Inay wax maxay u kala yaacaysaa? Inay wax duufsato, inay wax qaadato, inay wax derderto, taas ayay maarata inay wax jidho ay tantashiru xiinaidin. Faidaa dahaba markuu taga saacatun waqti hadduu tago min alcishaa cishaa ka mid a, fakhalluuhum sii daaya, waqliq xidh oo baabaka albaabkaaga xidh, wadkur isma Allaahi ilahay magaciisana markaad albaabka xidhayso bismi illaahi dhe, wadfi waxaad damisaa misbaaxaka faynuuskaaga, wadkur isma Allaahi calayhi markaad daminayso bismi illaahi dhe, wawki wa awki xidh oo siqaaka weel biyoodkaaga, weelka biyuhu kugu jiraanna xidh. Siqaha gaar ahaan hadda sibraarkaa loola jeedaa, sibraar ma haysana hadda, jergamada iyo weelasha biyuhu noogu jiraan inaan daboollo waayo. Wadkur markaa xiso isma Allahi magaci ilahay ku, wakhamir inaa'aka weelkaaga dabool, weelashaada oo dhan wey. Wakhamir inaa'aka weelkaaga dabool, wadkur isma Allaahi ilahay magaciisa ku xuso bismi illaahi dhe. Walow tacrudu aabad gudubtid caleyhi korkiisa shay-an, shayba aad saa u kor saartide weelkaaga dabool oo wax saar oo bismi illaahina dhe markaad daboolayso. Rawaa Muslimun baa wariyey fii saxiixi can Jaabir bni Cabdillahi radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: samictu waxaan maqlay rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam yaquul isagoo leh: qatu linaaa war weelka daboola, wa awku asiqaa'a weel biyoodkana xidha, fa ina fi sanati sanadkii waxaa ka mid a, fa ina fi sanati laylatan sanadkii oo dhan sanadkii waxaa ku jira hal habeen oo yanzilu fiihaa uu soo degahayo wabaaun cudur uu soo degahayo. Habeen cudur soo degaa jirta oo sanadka ku jirta, sanadka meeshay kaga jirtana de ma garanaysa, soo ma? Marka maxaad kaga badbaadi kartaa balaayadaas? Wuxuu yihi: walaa yamuru mana soo maro biinaa'in weel ma soo maro baladaasu laysa calayhi qitaaun usan dabool saarayn, aw siqaa'an oo laysa calayhi wikaaun aan xidhnayn, ilaa nazala fiihi min dalika alwabaa'i webihii isaga ahaabaa kusoo degahaya. Xanuunkii habeenkaa soo degahayay ayaa weelash kugu xaroon. Weelashaadii oo banaanka taalla, kii wax lagu cunahayey iyo kii wax lagu cunay iyo kii aan la dhaqin, wixii oo dhan oo banaanka tuban bay balaayadii kugu xaroonaysaa. Cudurkii baa ku xaroon, reerka waa la galay, hebel baa xanuunsan, kanka waa ka waa lagu daatay reerka, ama wax loo dhinta ha ahaado ama wax lagu maaragtay laga caafimaada ha noqdee, xanuunkaasaa jira oo habeen habeenada kamida soo degahaya, weelashaa af banaan buuna ku daadanaya oo ku da'ahayaa sida roobkii. Markaa de laguu sheegaya adiga inaad ku dhaqanto iyo inaadan ku dhaqmin aday kuu taallaa markaas midka aad yeelaysa insha Allah. Saasuu yihi maaragtay. Marka inaad weelashii haddii laguu sheegay cudur inuu imaan hayo inaad taxadarto ood weelashaadii ilaashato, tan ayaa meeshii ku jirta oo laguu sheegaya wey. Laysa alay yani wuxuu yidhi walaa laa yamuru biinaa'in oo laysa calayhi qidaa'un, weel aan daboolayn ma soo maro, Aw siqaa'an ma soo maro laysa calayhi wikaaun aan xidhnayn ilaa nazala fiihi min dalika alwabaa'i baa soo degahayo ku xaroonaya way. Alwuduء liljunubi idaa araada an yanaama, qofka jinaabada qaba hadduusan markaa qabays diyaaru ahayn una rabo inuu hurdadiisa sii wato, inuu weysaysto isagoo jinaabadii qaba, taas ayaa la farahaya baabkeedii weeye. Fa fi saxiixayni can Caaishata radia allahu canha qaalat waxay tidhi: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalam, idaa araada hadduu doono an yanaama inuu seexdo, nabigu inuu seexdo hadduu doono, wahuwa junub isagoo jinaabo qaba, gasala farjahu waa isjiyeysan jiray, watawada'a waa weysan jiray lisalaati salaada sideedii oo kaleeto u weysan jiray. Intuu istijaysto oo kadibna weysaysto ayuu markaa hurdadiisii ku noqon jiray. Wa fi saxiixayni waxaa ku sugan aydan ana Cumar bn Khadaab radia allahu canhu sa'ala wuxuu weydiiyey rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam: ayarqudu axadunaa, midkaana ma seexan hayaa, wahuwa junubun? Mid annaga naga mida intuu heerkiisa isticmaalo isagoo jinaabo qaba haddana ma iska seexanaya isagoon qabaysanin? Ayarqudu axaduna wahuwa junubun? Qaala wuxu uhi: nacam, ha, wuu seexan karaa isagoo jinaabo qaba, wuu seexan karaa, laakiin goorma? Idaa tawada'a axadukum, midkiin hadduu weysaysto, falyarqud ha seexdo, wahuwa junubun, isagoo jinaabo qaba iska seexdo markuu weysaysto. Cadamu nnawmi cala albadni, beerbeer iyo bogbog inaad u seexato diidada lagu diidahayo, bog ha ku seexan. Rawa Tirmidiyu baa wariyey bisanadin xasanin can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: ra'aa rasuulu llahi baa arkay sala allahu alayh wasalam rajulan mudajacan jiifa oo calaa badnihi beerbeer jiifa, faqaala wuxuu yihi: ina haadihi tan soo maartad dajcatun weeyaan, waa jiifasho, laa yuxibaha allahu alla uusan jeclayn. Hadduusan Ilaahay jeclayn maxay tahay? Ilahay wuu neceb yahay. Marka waxa Ilaahay neceb yahay adigu ha samayn. Haddaad saa u seexata Ilaahay wuxuu necbaa baad samaysay, sama? Marka Ilaahay si uusan jeclayn adiga ha ku dhaqmi weye. Ina haadihi tan dajcatun weeye, waa jiibsasho, laa yuxibahaa uusan jeclayn allahu alle. Dikrullahi cinda alistayqaadi, markii aad soo toosto inaad Ilaahay xusto. Waad seexatay, waad gamaaday, caawo dhan baad kuurinaysay, waad soo toostay. Markaad soo toostay nimco Ilaahay, Ilahay naftaadii hadduu kugu soo celiyey, inaad dikri la timaado wey, markaas inaad dikri la timaado. Rawa Albukhaariyu baa wariyey can Caaishata, rawa Albukhaariyu can Cubaadata bni Saamit radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxu uhi: man tacaara min alleyli, qofkii soo kaca habeenka xaggiisa ka soo kaca oo faqaala yidhaahda: laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kuli shayin qadiir, alxamdu lilah wasubxaana Allahi walaa ilaha ila allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Uma qaala haddana: allahuma kfir lii yidhaahda, ow dacaa ducaysta, ustujiiba lahu, fain tawada'a wasallaa qubilat salaatuhu. Qofka yidhaahda laa ilaha ila allah, ilaah xaq lagu caabudo alla ahayn ma jiro, waxdahu xaala u keligiisa, laa shariika lahu, wax la wadaagsada cibaadada usan jirin, lahu isaga unbay almulku usugnaatay, boqortooyo iyo milki iyo lahaansho Ilaahay keligiis baa iskale, walahu alxamdu mahadna Ilaahay baa iskale, wa huwa calaa kulli shayin qadiirun, wax walbana Ilaahay kii awooda waaye oo Ilaahay wax cajzi gelinayaa ma ay jirto. Alxamdu mahad lilahi, Ilaahay baa iskale, wa subxaana Allahi, Ilaahay baa nazahan, walaa ilaha ila allahu, alla mooye wax xaq lagu caabudaa ma jiro, wallahu akbar, Ilaahay baa weyn, walaa xawla xeelad ma lihin aan daacada yani xeelad ma lihin aan kaga weecano macsiyada Ilaahay, walaa quwata quwa ma lihin aanu ku soo jeedina daacada Ilaahay, ila billahi bimacuunati illahi, Allah inuu noogu kaalmeeye meeye. Uma qaala wuxuu yihi: allahuma kfir lii, ilahu ii dambi dhaaf, saa hadho. Ow dacaa yidhaahda markaa, ow dacaa ama wuu baryootamay, ustujiiba lahu, waa loo ajiibahayaa, fain tawada'a hadduu weysasto oo wasallaa uu tukadana, qubilat salaatuhu, salaadiisi waa la aqbalhayaa. Hadda barwaaqadii iyo nimcadii waa balibale, ciddii ka faa'iidaysan lahayd baa loo baahan yahay, ku dhaqmi lahayd. Innagu inaynu sheeg sheegno miyaynu isu barayna aynu mamaqallo un? Qof walba waa inuu la yimaado ku dhaqankii isaga uu maaragtay si uu dhaqmi lahaa. Alaadaabu maca annafsi, naftaada sidaad ula macaamili lahayd, naftaada saad oola dhaqmi lahayd, ya naftaada sidii aad oola dhaqmi lahayd ayaa lagu barahayaa. Muxaasabatu nafsi, horta naftaada inaad la xisaabtanto, naftaada inaad la xisaabtanto oo naftaadu sidaadaba aadan noqonin qof un xarigga usii daaya, qof xarigga usii daaya aad gafrad la gafra gafar gafar ma taqaanin? Qolada ceelka shootaa taqaanee. Wadaanta markii ceelka lagu cabahayo xarigga in lagu tuura maarata lagu gaw ilaa salka ay marka ku dhacdo. Waxaa kaloo leeyahay durufna waa la yihahdaa awrta markii intii ay raran tahay Xarigga inta korka loogu maro laiska sii daayo, ladaba socdo, ladaba socdo, awrka isagaa iska soconaya. Waa maarata dufur miy waxaa la dhihi jiray maarata, maxaa wixii la dhihi jiray sheekh awrta marki la sii daayo ee la daba socdo aya daba socodka awrkii oo raran aad daba socoto, gaar ahaan markay dhaamasanta oo kale ya loo saariyey. Okay, marka xadhigga loo saariyo wakaas. Marka inaynu naftii aynu intaana xadhigga u saarno korka ugu marro aynu faraha ka qaadno lama rabe. Waxaa rabaa naftaadii inaad la xisaabtanto. Ha, maxaad samaysay oo khayra, maxaad samaysay oo shara? Haya, khayr haddaad samaysatay ku kala kusii dar, shar haddaad samaysay toobadkeen bal horta kow dib damba haugu noqoni xumaantii. Waka siyaamu lithnaini walkhamiisi, khamiis iyo isniinta inaad soonto, maalinta khamiis iyo maalinta isniinta inaad soonto. Qiyaamu leyli, habeenka inaad soo kacdo oo adoo hurdada macaansanaya aad hurdada iska garaacdo, iska dhawaandhowdo ood hurdada ka soo boodo ood habeenkii Ilaahay maaragtay barido. Adkaaru sabaaxi walmasaa, subaxdii iyo galabtii adkaarteedii inaad la timaado. Salaatu duxaa, duxada inaad salaadeedii tukato, barqinkii salaadeedii. Tadhiiru lqalbi, qalbiga in laga nadiifiyo camaa yaqdibu rabba, rabbi wixii ka cadhaynhayay jala wacalaa, Ilaahay wixii ka cadhaynhayay qalbigaaga inaad ka nadiifiso. Aklu lxalaali, xalaasha inaad cunto oo waxaad cunaysaa inuu xalaal noqdo aad ku dadaasho. Aladabu maca anafsi, muxaasabatu nafsi. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu ihi: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu, alla rumeeyow, ittaquu llaha, alla ka cabsada. War Ilahay ka cabsada. Waltandur, ha fiirsa, nafsu nafi, maa qadamad, waxay hormarsatay, liqadin, berri. War berri wixii ay naftu hormarsatay ha fiirso. Ittaquu llaha, alla ka cabsada. Ilahay maxaad kaga cabsan? De Ilahay waxbuu ku faray, waxaa yeel, kaa yeel, kaa yeel, kaa yeel, kaa yeel. Wixii Ilaahay uu faray baad fartoomi marka. Okay, wuxuu kaa reebay waxaas ha yeelin, ha u dhowaanin, meeshaa ha marin, waxaa ha yeelin, waxaa ha yeelin. Wixii alla kaa reebay ha yeelin uu ku yidhina dhinac uga carro oo ka carro, ha fogaan. Labadaa markaad samayso Ilahay waad ka cabsatay. Markaad wixii uu farana fartoonto, wixii uu maaragtay uu kaa reebayna aad ka hadho, qofkaas waxaa weeye taqwadii laga rabay waa la yimid. Ko mid kale, waltandur, ha fiirsa, nafsu nafi, maa qadamad, waxay horumarsatay, liqadin, berri waxay u horumarsatay. Naf walba ha fiiriso, naf walba berri waxay u horumarsatay ha fiiriso. Oo maxaad horumarsatay? Ma shar iyo dembi iyo xumaan baad hormarsatay? Hadday ay tahay midda haddaad hormarsatay, hade ka toobadkeen, soo noqo, Ilaahay u soo maarta, ka soo noqo. Waxaas khayr iyo wanaag baad la timid soo maaha, sii siyaaso, kordhi oo sii badi waayo. Waltandur, ha fiirsa, nafi nafi, maa qadamad, waxay horumarsatay, liqadin, berri waxay horumarsatay. Haddaad adigu un tiraahdo un waxaad tahay ninkii ugu fiicnaa, ya aad tidhaahdo un adigu isu bogto un, adigu aad noqoto un kii awliyada ahaa, adigu aad noqoto kii maaragtay wixii laga rabo o dhan la yimid, markaasaad ugu halis badan tahay, ugu khatar badan tahay, leanna icjaab baa ku galay markaas. Adaa iscajab gelisayo, waxaad isku cajab gelisay adigu inaad tahay yani aad toosan tahay, mustaqiim aad tahay baad yaad maarata isku qirtay. Had iyo jeer waxaa la rabaa inaad walwal aad ku nooshahay. Walwal, walwal ma taqaanaa? Kelimadaas waa kelima carabiya ogaada, waana af Soomaaliya una isticmaalnaa. Walwal waxaa weeye waa yani qofku walbahaar iyo seed noqon doontaa iyo kan se walwal baan la joogi la'ahay, yani inuu yuu qofku dhihi karaa walwal. Marka walwal iyo walbahaar way isla socdaan, soo ma? Walwal bahaar, qof maaragtay xaqna dembiyadii uu galay iyo wixii uu xumaan sameeyey iyo cimrigiisii dayacmay ka walbahaarsan oo talow maxaad la kulmi doontaa leh, inaad dhan noqotaa la rabaa. Dhan kalena waxaa la rabaa inaad noqoto mid yani daacada uu samaynhayo ee salaada uu tukanayo, soonka, sadaqadaha uu la baxayo, wanaagga uu samaynhayo dugsanhaya, dugsanhayo oo maaragtay inuu Ilaahay khayr kaga helayo, Ilaahay khayr ka siin doono, yani rajo wanaagsan muujinaya. Marka maxaa wey arrintaasi? Bayna araja walkhoof, qofka muslimku inuu ahaado ayaa la rabaa. Dhanna uu cabsado ciqaab dembiga uu gelahayo uu ka cabsado ciqaabtiisa, dhan kalena cibaadada iyo wanaagga uu samaynhayo uu Ilaahay rajo inuu maaragtay uu ka qabo inuu Ilaahay uu rajadaa ka siiyo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxu uhi: wawudica alkitaabu, kitaabkii baa la dhigay. Wawudica alkitaabu, kitaabkii baa la siiyey dadkii, nin walba kitaabkiisi baa la siiyey. Calaa aydiihim, kitaabkii baa waxaa lagu dejiyey calaa aydi nnaasi, dadka gacmahoodii baa maalinta qiyaamada nin walba kitaabkaagii waa kan kada qabsa lagu dhihi. Marka fataraa, waxaad arkaysaa almujrimiina, marka kuwii dembiilayaasha ahaa, kuwii dembiilayaasha ee magacaa la baxay mujrimiin lagu magacaabay, mushfiqiina, inay ka cabsanayaan, mima fiihi, kitaabkaas.
Oo kitaabkoodii ah ee iyaga farta laga saaray waxa ku yaala dhexdiisay ka cabsanayaan, waxa lagu qoray bay ka cabsanayaan. Wayaquuluuna waxay dhahayaan yaa waylatanaa hoognaye, maa lihaada alkitaabi kitaabkan maxaa ku dhacay, muxuu yahay kitaabkan kada, laa yuqaadiru aaman ka tegin, sagiiratan wax yar aan ka tegin, walaa kabiiratan aan ka tegin, wax yar iyo wax weyn waxna kitaabkan aan ka tegin muxuu yahay? Fiiri calaacalkaas. Adigo maxaad hadda isma xasuusnatid inaad dembi gelaysa, isma xasuusatid. Maantoo dhan baad wadaa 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 oo dembigii aad wadaayo midba mid uga sii gudubtaayo, midba mid kuusii dhiibaayo, midba mid kuusii tallaabiyaayo, halkaasaad muxua dabada sii haysaa. Isla mar ahaantaa isma arkaysid dembi inaad gelaysa, isma arkaysid. Laakiin maalintaa markii kitaabkaaga lagu hordhigo wixii oo dhan baad xasuusan, wixii oo dhan baad akrin, adiga cidna kuu turjumaani mayso, adigaa akrisan somaali. Marka calaacalkan baa imanaya markaas, maa lihada alkitaabi kitaabkan maxaa u sugnaaday, laa yuqaadiru aan ka tegaynin sagiiratan walaa kabiiratan, wax yar iyo wax badan toona, wax weyn toona aan ka tegin, ilaa axsaaha. Ha, laa yuqaadiru kama tegayo sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha, waa koobay wixii yaraa iyo wixii badnaaba waa koobay, wixii weynaa. Wawajaduu waxay heleen maa camiluu wixii ay sameeyeen xaadiran inuu yahay fii kitaabihim, kitaabkoodii inuu ku wada yaallo, wax kasta ay sameeyeen inuu kitaabkoodii ku qoran yahay ayay arkeen. Walaa yadlimu rabbuka axadan, rabbigaana mid axadna dulmiya ma uu ahaa, Rabbigaa axadna ma dulmiyo. Waxaan kitaabka ku yaalla waa wixi iyagu ay samaysteen, waa wixii ay ku maaratay ay samaynhayeen, waa wixii laga kari la'aa, waa soo ma. Marka inaad muxuu ahaa sagiira iyo kabiiraba ay meeshaas hadda waxaa weeye recording baa inoo yaalla, codadkeena waa duubmaya, hadalkii aad si xun i tiri iyo hadalkii kaa yar sibqaday iyo kii kaa dhutiyey, wixii oo dhan meesha ku wada yaallaan. Maxaad bani aadam baa meeshaa gaadhay, maxaadna Ilaahay subxaanahu watacaala muxuu ahaa ee qaadirka ahe wax walba awooda inuu muxuu ahaa wax aad samaysay, hadduu samaan aad samaysana samaantaadi bay kuu taallaa, haddaad xumaan samaysana xumaantaadi bay kuu taallaa, hadhowna fartun baa lagaa saari. Ilahay hana badbaadiyo. Wa qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi walaa uqsimu binafsi allawaama, walaa uqsimu waxaan ku dhaaranhayaa, binafsi nafti baan ku dhaaranhayaa, allawaamati dagaalka badnayd, nafti lawaamada ahee dagaalka badnayd ayaan ku dhaaranhayaa. Waa nafta mu'minka, nafta qofka mu'minkaa waa had iyo jeer waa dagaalamaya. Mar wuxuu ku dagaalami maxaad khayrkaas iyo wanaagga iyo ficnaantaas maxay kaaga tagtay, kaa maxaad u samayn weyday, oo maxaad u tukan weyday, oo maxaad qur-aanka u akrin weyday, oo maxaad kan u yeeli weyday, oo wanaaggi iyo daacadii bay kugu dagaalaysaa, maxaad ooga tagtay. Mar kalena waxay kula dagaalaysaa xumaantaa maxaad u samaysay, oo kaa maxaad u samaysay, oo shaydaan baa ku duubsaday, oo kan yay marka kugula dagaaltay. Marka lawaama waay. Marka qofka muuminka ah naftiisu taas waay. Iyo ta ah muxuu ahaa mudma'ina, tii markii maaragtay malagii uu yimid ayatuha nafsu ayiba ukhrujii ilaa raxmati rabbika markii uu yidhi, tii isa soo shubtay mudma'ina weeye, iimaankii bay ku nasan tahay iimaankii. Marka tan waa lawaama, marka waa tii khayrka ku dagaalaysay saaxiibkeed maxaad u samayn weyda ooga tagtay, waa tii kula dagaalamaysay maxaad xumaanta ugu dhacday. Walaa uqsimu waxaan ku dhaaranayaa binafsi naftii allawaamati dagaalka badnayd. Siyaamu lithnayni waalkhamiisi, maalinta isniintaa in la soomo iyo maalinta khamiista ah, khamiista iyo isniinta in la soomo. Rawat yani waxay ka mid tahay la xisaabtanka naftii bay ka mid tahay, inaad naftaadii la xisaabtanto, inaad maalinta isniinta iyo maalinta khamiista aad barto soonkeeda, waa la xisaabtan nafti aad la xisaabtanayso. Waxa inoo iman doona. Rawa Tirmidiy baa wariyey wasaxahu Albaniyu can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala nabigu wuxuu yihi tucradu lacmaalu acmaashi baa lasoo bandhigaa yowma alithnaini waalkhamiisi, wiigii laba jeer baa acmaashi aad samaynayso lasoo bandhigaya yowma alithnain walkhamiisi. Ko fa uxibu waxaan jeclahay buuri nabigu an yucrada camalii camalkayga in lasoo bandhigo wa ana saa'imun. Ileen soonku waa cibaado, waagu markuu baryay ilaa uu gabalku ka dhacayo cibaadadaad ku jiraysa, waa cibaadadaad ku jirayso samaad. Marka cibaadadaas iyada ah hada maalintaa camalka la kor yeelahayo oo dhan waad sooman tahay oo soon baa lagu kor qaadahaya. Nimanka saa'imiintaana maxay lahaayeen? Albaabka jannada hal albaab bay lahaayeen soomo, albaab gaar u ah soonka dadka saa'imiinta gaar u ah oon cid kale ka gelaynin. Marka si aad oga mid noqoto waa inaad naftaadii aad kula xisaabtanto inay soonto isniin iyo khamiis ay soonto. Sababta kale ee meesha ku jirta waxay tahay aan wadna horta tucradu lacmaalu baa lasoo dhigay yowma alithnain walkhamiis baa lasoo bandhigay. Fa uxibu waxaan jeclahay an yucrada in lasoo bandhiga camalii camalkayga waana saa'imun. Marka saas wey, waa inaad ku dadaasho oo naftaadii aad barto Haddii kale adiga oo laga yaabo maanta adoon soomanayn oo dhan inaadan waxba cunin, haddana haddaad naftaada soon u sheegto, waxaad arkaysaa naftaada oo gugubanaysa oo dhan inaadan waxba cunin. Haddana haddaad naftaada soon u sheegto, waxaad arkaysaa naftaada oo gugubanaysa oo dhan inaadan waxba cunin. Haddana haddaad naftaada soon u sheegto, waxaad arkaysaa naftaada oo gugubanaysa oo dhan inaadan waxba cunin.